Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaasha sharafta iyo qadarinta mudan ee naga daawada Somali TV of Minnesota. Somali TV of Minnesota ayaa waxa uu soo gudbiyaa barnaamijyo kala duwan. Haddaba maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkii waxbarashada. Metro School oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay iskuullada ay maamulaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Sida aan filayo, iskuulkan ayaa waxaa inta badan lagu ammaanaa dhanka waxbarashada. Marar badan waxaa la sheegay in iskuulkani marba marka ka dambeysa ay waxbarashadiisu sare usii kacaysay, sida aan warbixintaa ku helnay kana helnay waalidiinta. Haddaba Metro School oo ka mid ah iskuullada dhinaca horumarka jaaliyadda Soomaaliyeed ka gaarsiiya aqoonta iyo caruurtooda, qaabka ay ula dhaqmaan, qaabka ay wax u baraan iyo qaabka ay usoo barbaariyaan marka ay joogaan iskuulka. Iskuulkan ayaa waxa aanu ka wareysanay ama warbixin naga siiyey xilliga la aas-aasay iyo harka uu marayo iyo waxyaabihii ku soo kordhay maamulaha iskuulka Axmed Cilmi. Isaga oo soo koobayana waa kan.
Marka ugu horeysa, iskuulkan waxaa la furay 2003gii. School yearkii 2003 2004 ayaa la furay. Marka hore wuxuu ku bilowday high school. Mar dhexe ilaa 2010kii ayaa waxaan ku darnay middle school. Marka labada schoolba marka waa isla grow gareeyeen. Marka waxaa nagu dhacday buildingkii aan horey u deganayn inuu nagu yaraaday, oo waliba sanadadan hadda maaragtay waitlist aan galnay, oo maxaan ku rahdaa, aanu xoogaa challenges badan ay aan kala kulanay maaragtay iskuulkii, sababtoo buildingka hadda aan joogno gym ma lahaan. Gym yar buu leeyahay, laakiin middle schoolka is okay, laakiin high school ayaanu badanaa la shaqeynaa. Marka hadda high schoolka iyo middle schoolka labaduba, marka baahidaas waxay keentay inaan marka meel weyn raadino. Marka alxamdulillah, hadda waxaa noo suurta gashay inaan helno building aada u weyn, ilaa iyo 72,000 square feet ah. Marka iskuul kale ayaa dhinacan ugu qabanaya, laakiin anagu waxaan leenahay gym, maxaan ku rahdaa, regulated gym waxa la yidhaahdo, oo ah gym waasica oo ku filan maaragtay tournamentska iyo lagu qaban karo maaragtay. Marka insha Allahu middle schoolka iyo high schoolka labadaas ay labada meelood way naga badan tahay. Classyo hoose inaan ku darno waa laga yaabaa, laakiin hadda ma kuma darin. Waxaan nahay 5 to 12 baan nahay hadda. Marka Ilahay mahadiis, yani waxyaalo badan baa noo suurta galay sanadadaas. Waad ogtihiin oo Soomaalidu waxay ka mid tahay communitiyada charterada ay hayaan ay maaragtay successful ka yihiin.
Daba daawadayaal, isboortiga ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha jeclaysiiya ardayda Soomaaliyeed inay sii wataan waxbarashadooda, haddii ay ka gaaraan meelo wanaagsanna ay ku helaan abaalmarino kala duwan ama waxbarasho sare inay ku helaan, sida scholarship oo kale. Maamulaha iskuulka Metro School ayaan waxa aan weydiiyey bal mustaqbalka dhow waxa ay ku haminayaan marka ay timaado dhinaca isboortiga.
Waxyaalaha aan aada ugu haminayna waxaa ka mid ah inaan hire garayno gabar Soomaaliyeed oo, maxaan ku rahdaa, full time coach ah, oo gabdhaha coach garaysa xilliga aan iskuulka unan session ahayn, xataa gymka aan u furno.
Daawadayaal, sidoo kale maamulaha iskuulka Axmed Cilmi ayaan waxa aan wax ka weydiinay heerarka waxbarasho ee iskuulka uu marayo iyo xiriirka ka dhexeeya waalidiinta.
Marka maasha Allah, xagga academicga iyo maaragtay waxyaalo badan baa anaga tixgelinaa. Runtii marka aan runta idiin sheego, yacni iskuul ahaan waa meel waalidiintanada ay ku qanacsan yihiin, ilmo fara badanna ay ka baxeen, oo weliba aanu aada ula caawino inay jaamacado fiican helaan. Sanadkan waxaa jirta gabar Stanford heshay, yani maxaan ku rahdaa, oo intaan weliba ayan qalin jebinin waxaa laga accept garay Stanford University, which is really prestige, one of the prestigious colleges. Marka aada iyo aad ayay dadku yani noogu sheegaan waxyaalaha aanu qabanay. Anagu ma fahmno, laakiin dadka waxyaalaha noo sheegaan ardadooda heerka gaareen. Waxaa jira dhowr arday oo halka ka qalin jabiyey oo iyagoo ka shaqeeya xataa halka iskuulka shaqo ka helay markay jaamacad ka soo baxeen. Runtiina yani markaad dhinac kasta ka fiirisid, xagga waxbarashada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga safetyga, yani safetyga waa number one, academic waa number two, maxaan ku irahdaa, akhlaaqda ku xigta. Marka qof kasta oo waalid ah waxaanu siinaa opportunity oo kusoo booqdo galaasyada, soo marmaro, nidaamka arko.
Haddaba daawadayaal, sida aada horey u maqasheen, Maamulaha iskuulka Axmed Cilmi ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay ka guuri doonaan dhismaha hadda ay ku jiraan una guuri doonaan dhismo cusub. Haddaba dhismahan cusub ayaanu waxaanu wax ka weydiinay faa'iidada uu leeyahay jaaliyadda iyo waxa uu kaga duwan yahay kii hore. Isaga oo ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto arrin aada cajaa'ib u ah, opportunitieska badan oo meesha ku jira, iyo inaan insha Allah tutor after school inaan u sameyno xataa dadka waaweyn oo raba inay maaragtay luqadda bartaan ama GED da diyaariyaan. Ayagana meel gooni ayaanu u sameynana next year haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Taas waa mid.
Haddaba maamulaha Axmed Cilmi ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay u caawiyaan ardayda cusub ee imaanaysa dalka Maraykanka. Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Ardada waad ogtihiin, arday badan oo cusub ayaa waddanka soo gasha. Anagu waxaan u sameynay barnaamij ah bilingual. Macalimiinta Soomaalida haday maqlayaan waa garanayaan bilingual barnaamij ah oo macalimiin labada luqadoodba ku hadasha oo, maxaan ku irahdaa, soo gaarsiiyey heerkii la rabay. Yani waxaanu badinaa, waxaanu gelinaa effort aada u badan inaanu ilmahaas soo kabno oo maaragtay meeshii la rabay, maaragtay ilaa heerkii ay ka yimaadaan. Waxaanu sameynaa efforts badan baan gelinaa, waqti badanna waan gelinaa. Marka bal horta inay la soo qabsadaan waxaan u sameynay barnaamijka ESL-ka ayaa waxaan aada ugu xoojinay maaragtay inay ku jiraan macalimiin certified ah oo Soomaali ah, labada luqood ku hadasha, inay la maaragtay wax la dhigaan macalimiinta cadaanka ah oo ayagoo maaragtay ESL-ada dhiga. Marka ardada waxaan kala saarnaa levelo: ESL 1, ESL 2, ESL 3. Laakiin imtixaankan ka qaadnaa waxa weeye imtixaanka standardka oo stateka ayaa mar walba ku push garaynaa, insha Allah.
Macalin Fu'aad Diiriye oo ka mid ah macalimiinta Metro School, islamarkaana dhiga maadada xisaabta, kana mid ah macalimiinta ay ugu jecel yihiin ardayda wax ku barata iskuulka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah. Haddaba waxa aan weydiiyey sida ay ku qaabilaan kuna qiimeeyaan ardayga cusub ee yimaada iskuulka. Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Servicekaan fidinaa waxa weeye xisaabtoo kale. Marka ardaygu noo yimaado ee iskuulo kale ka yimaado, waxaanu assessment baan ku samaynaa. Assessmentigaan ku samaynaa wuxuu naga caawiyaa inaan ogaano studentka levelkiisa waxbarasho waxay tahay. Sidaa daraaddeed markaanu assess garayno, waxaanu assign garaynaa classkii markaa uu yahay. Haddii uu transcript wato oo iskuul kale nooga yimaadana, kaasaan qiimaynaa, laakiin always iskuul ahaan waxaan ka qaadnaa replacement test oon ka qaadno arday kasta markuu noo yimaado. Xisaabtu dhowr qaybood bay kala leedahay. Ardaygu marka uu hadduu wadanka ku cusub yahay, iskuulkana ugu horeeya, waxaanu dhignaa xisaab la yidhaha Foundation of Math, oo ah beginning skillkiisa koowaad ee hore inaanu dhisno. Kabacdi wuxuu tegayaa geometry, xisaabta la yidhaahdo. Waxaa ka horeysa taas in algebra one buu tegayaa. Algebra one markuu tegana, geometry class baa ku xiga, algebra two, calculus iyo precalculus, saasuu socdaa. Waxaan samaynaa ardayda waxaan u caawinaa one one runtii, oo ardaydu waxbarashadu ardaydu isku wada mid maaha, ardayba sibuu wax u fahmaa. Marka waxaan samaynaa inaan one on one u caawino, oo ardayga aan aragno inuu u baahan yahay iga sara caawimaa, caawimadaasaan siinaa oo one on one. Waxaan leenahay after school program runtii successful ah, kaasoonu oo 2 cisho ah, kaasoonu ku caawino arday kasta oo noo yimaada oo xisaab ama English ha ahaado. Macalimiin kala duwan baa joogta. Waxaanu leenahay clubyo runtii, math club baa jira oonu insha Allahu hayno imika, oo ah ardayda xiisaysa mathku inay clubka ka qayb qaataan, iyagoo baranaya hal abuurnimada, yacnihii inay yacnihii hal abuur yeeshaan.
Macalin Fu'aad Diiriye ayaan waxa aan weydiiyey waxyaabaha ay kaga duwan yihiin boqolaalka iskuul oo ku yaala gobolka Minnesota. Wuxuuna ku jawaabay:
In aaminsan oo yaqaano dhaqanka ardayda iyo backgroundkooga iyo needska u baahan yihiin. Aadna waanugu dhaganugun lahay inaan ardayda dhegaysano oo baahidooda iyo familiyadaba aanu xaqabtirno.
Macalin Fu'aad ayaan mar kale weydiiyey ardayda waxbarashadoodu sarreyso waxyaabaha ay u qabtaan ama waxyaabaha ay ku dhiirigeliyaan.
Kuwa waxbarashadoodu sarreyso ee kalaasyada sarsare ku jira waxay qaataan testiyada koorsiyaal college-ka ah oo u prepare garaynaya in marka ay high schoolka ka baxaan laga dhaafayo kalaasyadii hore maybe ay collegeka ku qaadan lahaayeen. Kalaasyadaasi waan bixinaa. Waxaan bixinaa kalaasyada advancega ee pre-calculuska iyo calculus iyo statisticska waan bixinaa runtii, oo ardayda waxa weeyaan waxbarashadoodu aadka u sareysa ah. Ardayda qaarkood runtii graduationkoogu waa early graduation oo creditkii looga baahnaayo kale. Marka waxaasoo service ayaan sameynaa.
Waxaan mar kale weydiiyey Macalin Fu'aad ardayda dhigata dugsiyada sare inay galaasya ka qaadaan kolleejyada ku yaala gobolka Minnesota. Isagoo jawaabayana waxa uu yidhi:
Waxaa jira kalaasyo ardaygu markuu grade 11 ama 12 yahay oo kale, 12 markuu yahay, uu ka qaadanayo koolajyada. Kalaaskaas imtixaan bay ka qaadanayaan college-ka. Then markay imtixaankaa ka qaataan, waxaa loo ogolaanayaa inay weekendisadii ama online oo kale ku bartaan kalaasyada college-ka ooy tegi karaan college-ka. Kuwaasi markaa hadhow toole marka ay high schoolka halkan ka baxaan, kalaasyo badan oo collegeka dib u qaadan lahaayeen baa laga dhaafayaa. Waxay opportunity u siinaysaa markaa xitaa ardaygu inuu noqdo arday la familiar ah settingka collegeyadoo kale oo bartay sida loo navigate, loo baadho, caawimo markay helaan. Waxaasoo dhan waanan bixinaa, waxaana qaata seniorska.
Ugu dambeyntii, ardayda wax ka barata Metro School ayaanu la dhex marnay microfonka Somali TV of Minnesota. Waxaanan wax ka weydiinay buildingka cusub ama dhismaha cusub oo ay u guuri doonaan. Waxa ayna ku jawaabeen sida tan.
So the new school is going to become bigger, better, and more better gyms, more facilities, more rooms, more space, and more better windows.
It's like a good choice that Metro Schools found their new school that is bigger and better for the students, and they have more opportunities to find stuff that they're interested in.
And it's a better facilitator for sports and activities, and we're gonna have better facilities for science, math, and social studies or reading.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Dakha.
My name is Marina Allen.
And we're students at Metro Schools in Minneapolis, Minnesota.
I am the Vice President of Metro College Prep.
And I'm just a fellow student who goes to the school. And we're both in 11th grade. And Marin here has been in school since Seventh grade, and I've been at the school since I was in the eighth grade.
Seventh grade.
And alhamdulillah, the school has helped us in a lot of different ways. And once I came here, I had friends, I had people at school, and they helped me out being comfortable in my own skin, being comfortable in the school. And alhamdulillah, now I'm in the 11th grade. Sanada kasoo hormaray sanadkaneeto May bisha shanaad aa qalin jabinaya. Our fellow students inay wax badan ka faa'iidaan. And yeah, Mr. Umi as our coordinator, he's the person who we know we can always talk to, and he can help us in many different ways.
This is my last year, and I'm happy to graduate the school. And this school is so fun, and I like the teachers and the students. And actually, it has a more benefit that students can learn, succeed. And I love to appreciate for my teachers what they did for me. I'm happy for it.
Personally, when I came to Metro Schools, I learned more Somali. Af Soomaaliga intaaba ku bartay because dadka isku dhaqan markaa joogno dhaqankaaga ku dhaqmaysaa. Yeah, waxa iska faa'iidaysiin hadeertaaneeto ilmaha wadanka ku cusub anaga waxay naga bartaan, annagana ayaga wax ka baranaa. Insha Allah wadanka markaa ku noqono.
Inshallah.
Yeah, we can do so much for each other, and inshallah we can all help each other prosper.
My name is Lul Abdi. I'm at Metro School College Prep. I'm really happy of the new building. I'm a 10th grader. I've been here for 2 years, and going to the new building will be a great difference. It will be a great change and good for the school because it'll have a gym, a big cafeteria.
Well, assalamu alaikum. My name is Faiza Ahmed. I'm a sophomore, and I'm so happy we're moving to a new building next year. It's big, it's wonderful, and I thank all the staffs for working hard on it.
How you doing? My name is Mr. Beckman. I've been teaching here for 3 years. I'm the physical education and health teacher. I'm also the head boys soccer coach, and I absolutely love all of what I do. What's great about Metro Schools is we are getting a new facility, a new gym. It's going to have basketball hoops, some soccer nets. It's going to be big. It's going to be awesome for students to play in. It's going to be such a great learning environment. We're going to have so many fun games, activities, events using the brand new facility, which I can't wait to be a part of. I've been here for 3 years and I absolutely love it. I love this community. I love the people that come to this school and want to learn and get better at who they want to be. It's an awesome place. I have Hassan with me and Fuad, and they're going to do a little bit of talking about the sports here. Again, I coach the boys soccer, so if you're interested in that, we have a very good program that we're getting better and better every year. We've beaten some good teams and we've lost to some good teams, but we've played really, really well. So I'm super excited for the new students to come to the school and make Metro Schools even better than it already is. So Hassan?
Hello, my name is Hassan, and I've been going to Metro Schools for 2 years now, and I'm probably the best basketball player in the middle school. And I'm really excited for the new school, the new gym, the facility, all the new space that we can use for to play basketball, like health, all that stuff. I'm excited for that, and I like the school because it's like competitive and we can play against each other.
Awesome. And this is Fuad about soccer.
Hi, my name's Fuad, and I've been going to Metro Schools for 4 years now, and I've been playing. I've been coached by Mr. Beckman before. I gotta say he's a good coach, but I'm really excited about the new school, and I also play basketball too. And I just gotta say I'm really happy about getting the new school and getting new teachers and new equipment. So I'm really happy about that.
All right, so there you've heard it from some fellow students here, as well as the coach and physical education and health teacher. We love it here. Metro Schools is awesome, and I cannot wait for this new facility. It's going to be great. All right, thank you.
We learned a lot of vocabulary this year and stuff, and we're really like excited about the next year, and we really want to like learn. We want to like learn about our MCAs next year, and we want to like focus on the things so we can pass it just like how we did last year. And I'm really excited.
My name is Sundus, and I'm in sixth grade. And at the school, we learn a lot of vocabulary. And if you come here, you have a lot of fun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Zahro. Waxaan ka mid ahaa waalidiinta ee u dhigata caruurtooda Metro School. Metro School waa iskuul aad iyo aad u fiican oo community-ga ay ku xiriiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay mataqaana waalidiinta kalena ay mataqaana saas u arkaan hadduu ala yidhaahdo. Waa iskuul aad iyo aad u fiican oo ilmaheen aan ku ilaalsano dhammaanteenaba. Waalidiinta iyo macalimiinta xiriirka ka dhexeeya oo wanaagsan ee aad iyo aad mataqaana ay wada xiriiraan, ay ka wada hadlaan caruurtooda iyo mataqaana waxbarashadooda iyo sida mataqaana oo iskula xiriiraan waalidka iyo mataqaana iyo macalimiinta.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkii aanu kaga hadlaynay dhinaca waxbarashada oo aanu kusoo qaadanay Metro School intaa ayuu nagaga egyahay. Barnaamijkan waxaa soo saaray iskusuna soo dubariday Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waa Isma Muuse, xiriirintuna waa aniga oo Cawil Nuur Shire ah. Halkaad kala socoteenna waa Somali TV of Minnesota. Somali TV of Minnesota ayaa dhowaan waxa ay bilowday barnaamijyada live-ka ah oo sida tooska ah aad noogala socon kartaan. Haddaba annaga oo eegayna hadba markaa waxaa jira ayaa waxaanu jecel lahay daawadayaasheennu inay helaan barnaamijyo tayeysan. Ha moogaanina inaad ku xirnaataan barnaamijyadeenna live-ka ah. Wixii tala iyo tusaale ah commentiga ayaad noogu qori kartaan haddii Allah wadala ogolaado. Like-ga iyo share-ku waa xaggiina. Anigoo Cawil Nuur Shire ah iyo Siyaad iyo Ismaaciil, nabadgelyo.